Cali Samatar iyo Tuke maxkamad la geeyo. Adeeg marka nin baa soo xidhay, Tuke xidhay. Ka waran dowladda Somaliland oo si official ah dacwad u geysa maxkamadaha oo Soomaaliya dacweysa? Si kale haddaan u sheego, Laascaanood iyadoon Soomaaliya soo weerarin baa ayaa Twitter space, Twitterada laga sameeyey hashtag la leeyahay SSC genocide. Marka waxay sii sheegayeen inay fabricated war crimes iyo genocide samayn doonaan. Waa Laascaanood bay weerar ku soo qaadeen, dadkii magaalada ku noolaa way laayeen qaar ka mid ah. Maxaan u leeyahay way laayeen? Waxay caburinayaanay meesha ka saarayaan identityga Somaliland. Dhalinyaro Soomalidan arag ay garaacayaan oo maalin tiri dee waxbarashaanu ku jirnay naga daayaya dhibaatada, reer Somaliland baanu nahay, oo askartii Soomaaliya oo la baxay shaararku oo shacab iska dhigaya ay garaacayaan Soomalidan daawan. Iminka nin yar oo qolyaha aad dee u fahamsan oo argixisadaha ka mid abaa ka hadlayay live maalin wuxuu yidhi hebel inan buu sheegayaa, hebel dila, hadhowna SNMtaa dishay. Yani fariin buu diraya, wuxuu leeyahay waa nin Laascaanood jooga oo dadka deegaanka ah buu leeyahay dila hebel, kadibna waxaan odhanaynaa waxaa dishay Somaliland baa dishay. Marka iminka intay kooxda argixisada ku jireen dad bay laayeen u dhashay Laascaanood. Sababtuna waxa weeyaan weerarkanay diidan yihiin waddanka lagu soo qaaday, reer Somaliland baa nahay bay leeyihin, waa la laynayaa. Marka kuwo badan oo iminka waxaa jira baqaya oo argixisada ka baqaya oon odhan karin Somaliland baa nahay dhibka naga daaya oo Laascaanood jooga. Dadka markaa ay laayeen iyagu iyo askartan ku dhimanaysa dagaalka ee soo weeraraysa ciidankeena, argixisadii iyo askartii Soomaaliya, dadkii deegaanka ah ay kaxaysteen ee dagaalamayey, dadka ay xabadda askartu ku dhacaysay wixii bay ururiyeen caqligooda iyaga siday la tahay weeye. Sida saxda ah iyo waxa dhici doonaa waa wax kale, laakiin iyaga waxay la tahay inay u iibsamayso ay genocide u goyso. Waxaa gabadha ku wada aasaynaa, waxaan ka dhigaynaa war crime. Waka Abuukar baa la kaga yeedhiyey United Nationka dhexdiisa. Dad fureen Isaaq genocide bay albaabka u fureen. Adiguna waxaad ka fikirtaa haddaad ka xishoonaysay 1 milyan oo dadkaaga ah oo la laayey oo aad lahayd Dhulbahantaa xanaaqaya, waxaasay idhaahdaan dadka laga laayay ama baalkii wuxuuna ay Soomaaliya sheegtay bay ayay ku celceliyaan. Maanta ka warran adigu marka dee adigoo taagan ayaa mid aan dhicin, dembi aan dhicin la rabaa in lagugu maxkamadeeyo oo lagu sameeyo, adna kii dhacay baa lagugu taaglaayay dadka xuquuqdoodii ha la helee maxkamad gey. Marka labada dhinac ay noo faa'iideynayaan waxa weeye UN-ka waxay maqashiiyeen war crimes baa jira iyo crimes against humanity. Dariiqay noo furan innaga aynu dee ku galno maxkamadaha iyo dacwadihii ku geyno. Waxa kalay toosiyeen dadkii Somaliland ee waxaan moodayey waxaan iminka loo baahnayn dacwadahan iyo dembiyada in laisku qabsado ayay toosiyeenay baraarujisay Soomaaliya iminka. Anigu marka waxaan aaminsanahay faa'iido ayaa inoogu jirta waxa uu shalay Soomaaliya ka samaysay United Nationka dhexdiisa, laakiin dee fursadda innagu inaynu ka faa'iidaynaba ayaa inoo taalla. Oo ku soo celiyeen Buurdhaab siday u kala horreeyeen ugu dhib dadka shaal iyo Sara.